Siciid Deni markan halis weyn ayuu ku jiraa. Digniin culus ayaa loo diray. Markabkii ay qabsadeen waxaa la sheegay in burcadbadeednimo ay u qafaasheen oo ay burcadbadeed wax dhaamin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay Siciid Deni, xaalka ayaa ka xun, hubkii uu qaatay waa laga rabaa. Turkiga miyuu weerari doonaa Siciid Deni isagoo garab siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya? Laba door ama laba jaanis ayaa la siiyey, ugu dambeynna baaq deg deg ayaa loo diray. Hubkan halka u socday, cidda lahayd, sababta loo keenay iyo meesha loo waday, dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaanba way caddeysay. War saxaafadeedka ka soo baxay aan kula wadaagi doonaa in dowladda Federaalka Soomaaliya hubkan ay sheegato. Sidee u aragtaa aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin dheer waxay ka soo saartay, ay cambaareysay xadgudubkii iyo afduubkii baasanaa ee loo geystay markabkii marayay qeybo ka mid ah deegaanada Puntland ee hadda yaala dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. War-saxaafadeed dheer ayay dowladdu ka soo saartay, waxaana uu u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa afduub iyo xadgudubka lagula kacay markabka lagu magacaabo Sea World oo wata calanka jasiiradda Comoros. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareyneysaa afduubka iyo xadgudubka lagu sameeyey markabka Sea World. Markabku waxa uu ku sii jeeday dekada Muqdisho isaga oo siday qalab ciidan, loona waday xarunta tababarka ciidamada ee Turkisom, si waafaqsan heshiisyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Turkiga. Shixnadu waxa ay ku socotay sifo sharci ah oo si buuxda u waafaqsan shuruudaha dalka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga soo tago qalabka ciidan, markabku waxa uu sidoo kale siday badeecooyin ganacsi oo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobka 54aad ee dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu dowladda Federaalka Soomaaliya si gaar ah ugu xilsaaran tahay difaaca amniga qaranka bad iyo beriba. Afduubka markabkan oo ay fuleeyiin kooxa ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, waa Puntland, ay fuliyeen, waxa uu si toosa ugu xadgudbayaa dastuurka kumeel gaarka ah, wuxuuna dhaawacayaa goobannimada, midnimada iyo madax banaanida qaranka, sida ku cad xeerka caalamiga ah, gaar ahaan heshiiska Qaramada Midoobey ee sharciga badda ee UNCLOS ee 1982-kii. Fal kasta oo lagu afduubo markab ganacsi ama mid sharci ah ogolaansho ugu haysta dowlad waxaa hoos imaanaya qeexitaanka burcadbadeednimo, waana dembi ciqaabeed si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya, kow, waxa ay dalbanaysaa in si deg dega oo shuruud la-aana loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Labo, waxa ay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socdo xeebaha ku aadan maamulkeeda, islamarkaana ugu baaqaysaa in ay kala shaqayso dowladda Federaalka Soomaaliya xaqiijinta marin ammaana oo fududeynaya isu socodka maraakiibta ku shaqeeya ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. Saddex, waxay caddeynaysaa in ay ka go-an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyada oo la raacaya xeerarka ciqaabta qaranka iyo kuwa caalamiga ahba. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto tallaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida qaranka iyo amniga badda iyo waa sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World la yidhaahdo. Waxay horseedaysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay tallaabo amni oo sharciga waafaqsan ka qaado goobaha iyo sidoo kale furdooyinka xudunta u noqda fal burcadbadeednimo oo lidi ku ah xeerarka qaranka iyo kuwa caalamiga, tillaabooyinkaas oo ay ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga iyo kuwa maraya badda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jirto Puntland inay ixtiraamaan waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee ku saabsan arrimaha difaaca iyo maareynta badmaaxinta. Faragelin kasta oo sharci aan ahaynna waxay halis gelinaysaa amniga qaranka iyo midda gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed dheer oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay Puntland u aqoonsanaysaa, ayay leedahay, inay ka mid yihiin burcadbadeednimo ama dadka burcadbadeeda ah, loona diiwaangelinayo in lala xisaabtami karo, taasi oo ka tarjumayso in Siciid Deni uu halis weyn wajahayo. Dowladda sidoo kale waxay tilmaamtay in arrintan ay noqon karto khatar weyn oo amni iyo qalqalgelin amni, taas oo tibaaxaysa in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aan dowladda Federaalka Soomaaliya looga dambeynin arrimaha difaaca, amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Puntland maalmihii ugu dambeeyey waxa ay isha ku haysay waxa kasoo yeeri kara dowladda Federaalka Soomaaliya. Markabkan ayaa dhowr maalin ka hor waxaa lagu qabtay qeybo ka mid ah Deegaanada Puntland xeeb ka mid ah, iyada oo markabkan uu ku xirnaa ama uu kusoo xirtay 2 maalin ka hor markii la qabanayay. Laakiin ugu dambeyn dadka deegaanka ayaa ogaaday, waxaana ay la wadaageen ciidanka ammaanka Puntland. Ciidan ama ciidanka badda ee Puntland oo garab ka helayay ciidan ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaana markabkan gacanta kusoo dhigay inta aysan qaban ciidamada si toos ama aysan ula wareegin markabkan. Waxaa la sheegay in ay ka degsadeen hub fudfudud oo markabkan saarnaa, taasi oo Puntland ay ku eedeysay inay yihiin maleeshiya deegaanka ah. Ugu dambeyn markabkan waxaa loo soo wiciyey dhanka iyo dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaas oo iminkaba uu ku xiran yahay weli. Waxaana Puntland war ay soo saartay oo kooban ay ku sheegtay keliya markabkan inuu ku socdo baaritaan, islamarkaana wixii macluumaad ah oo dheeraad ah ay warbaahinta la wadaagi doonto. Hadalkaas ilaa iminka waxaa dhegta loo taagayay waxa kasoo yeeli kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa ay ka yeeli karta markabkan, maadaama xaalad adag uu ka taagnaa ama ay ka taagnayd deegaanada Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf 3 sano jirsaday oo iyo bar ka badan ayaa u dhexeeya, taasi oo cabiraysa rajada laga qabo inay isku soo dhowaadaan ama markabkan in si heshiisa loo fasaxo. Waa mid in dowladda federaalka Soomaaliya awood ay isticmaasho oo ay Turkiga garab ka raadsato, islamarkaana ay soo furato, islamarkaana markabkan ay keento magaalada Muqdisho. Waa ama inay ka sabarto dowladda oo gebi ahaanba markabkan ay la wareegaan Puntland. Puntland kol hore xubno saraakiila oo ka mid ah oo aan warbaahinta la hadlin, laakiin laga soo xigtay in markabkan ciidanka hubka ciidanka wada iyo gawaarida waaweyn ee dagaal loo baahan yahay in lagula dagaalamo Daacish, maadaama Soomaaliya loo waday, Puntlandna ay ka mid tahay Soomaaliya, looguna talagalay in lagula dagaalamo argagixiso, Puntland ay ku jirto dagaal argagixiso. Taas ayay sheegeen in markan loo isticmaali doono dagaalka Daacish, hubkan la deji doono, Puntland ay la wareegi doonto. Hubkan waxaa ku jira gawaarida dagaalka ee beebayaasha loo yaqaano, hub culculus oo aan Geeska Afrika aalin iyo hub aan Soomaaliya 30kii sane lasoo dhaafo la keenin, taasoo caddeynaysa in hub halisa uu ku jiro, maadaama dowladda Turkiga ay sheegtay in hubkan ay ugu talagashay inay geyso qeybo ka mid a Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hubkan loo waday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee ku leedahay, waana xerada ugu weyn ee tababar ee Turkiga uu ku leeyahay qaaradda tani Africa. Macluumaadka iyo waxyaabaha kusoo kordha warbixinadan waan idinla wadaagi doonaa, saxabayaal. Dhanka kale haddii aanu eegno Puntland, dhanka Jubbaland macluumaad dheeraad ayaa kasoo baxaya xaaladda gobolka Gedo oo la isku hayo, ismariwaa xoogan uu ka taagan yahay. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan iluhu in hadda uu socdo abaabul xoogan. Guddoomiyaha Beled Xaawo u magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya shir jiraad ayuu qabtay, waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Hadda ayuu sheegay in dagaalku bilow yahay. Hadda ayuu sheegay in Puntland waa Jubbaland lagula dagaalami doono Beled Xaawo iyo deegaanada kale. Sidoo kale hadda ayuu abaabulayaa dadka deegaanka si mar kale Beled Xaawo kaga saaro ciidanka Jubbaland ee ka amar qaatay Axmed Madoobe. Guddoomiyaha oo shir jiraad qabtana waxau yidhi:
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taariikh 20 bishii toddobaad 2025-ta, anigoo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo oo saaka safar noogu yimid degmada Beled Xaawo iyo dagaal ka dhacay iyo qodobo kaloo dhowr inaan kaga hadlo. Waxaa saaka si nabad ah noogu yimid wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha NISA ee Jubbaland, ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo. Imaanshihii wasiirka, diyaaraddii waday ciidamo beeleedya oo isku dhex jiro iyo kuwo shisheeye iyo kuwo fara badan oo qaabo fara badan isku dhex jiro ayaa diyaaraddii xabad ku bilaabay. Xarumihii dowladdii iyo degmadii aan joognana way soo weerareen. Meeshaas ayadaa waxaa khasaare weyn baa ka dhacay oo burbur hanti iyo nafba ah. Rag fara badan oo labada dhinacba ah baa meeshaas ku dhintay kuna dhaawacmay, shacabkuna khasaara ka soo gaaray. Haddana weli still macnaha mataqaanaaye waa xaaladdu way kacsan tahay. Runtii dagaalkaas isaga ah waa dagaal uu Axmed Maxamed Islaan ka soo xawilay Jubbooyinka, uu soo xawilay Gedo, loo soo dhiibay raggii odayaasha ah oo halkan joogay oo ay ugu horeeyaan Maxamuud Sayid Aadan, Ina Ogle, Dhuumaal, Cabbaas iyo Xildhibaan Jeelaani iyo Wasiir Cumar. Runtii 8 bilood, 8 bilood baa waxaan ka ilaalinaynaa degmadan in ay xabad ka dhacdo, dadka isla dhashay oo walaalaha ah oo labada dhinacba jiro inay isku dilaan. Laakiin nasiib darro, muddadii yareed ay joogeen waxay abaabuleen dagaal. Dagaalkii asaga ahaa oo ay abaabuleen saa kugu qarxay. Welina hadda dagaal ma dhicin, hadduuna bilow yahay. Runtii annagu waxaan nahay reer Jubbaland. Jubbaland annagaa degno, sideed degmaan ka degnaa, horena waa u sheegay. Khilaafka dhacayna waa khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, kaasoo ka yimid doorashadii dhacday. Waxbaan wada leenahay, Jubbaland baan leenahay, waxbaana kala tirsanaynaa. Marka horta waa nasiib darro, aad iyo aad iyo aad baana uga xumahay raggii gobolkan u dhashay ee la rabay degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka in ay horumar ay ku soo kordhiyaan deegaanada, in saaka Beled Xaawo ay dagaal u soo qaadaan, shacabkana la barakiciyay. Arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay, waana uga tacsiyeynayaa askartii qaranka ee ku dhimatay iyo kuwa dhanka kale ku dhintay iyo guud ahaan bulshada reer Beled Xaawo, waan uga tacsiyeynayaa. Dagaalkaas kadib waxaan rabaa in aan fariin u diro waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka odayga villada fadhiya, Villa Kismaayo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, khaasatan reer Beled Xaawo. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro wiilasha cawsgeeriyaadka la siinayo $200 in deegaankoodii iyo macnaha mataqaanaa horumaradii ka socday iyo lagu dhibaateeyo loo siinayo. Axmed, horta waxaan ku leeyahay, inta aan nool nahay oo wiil uu naga dambeeyo ma qaadan doono, ma qaadan doono waxa adiga keliga aad walaaqanayso, mana aqbali doono inta ay nafta nagu jirto. Dagaalkana hadduu bilow yahay, mana istaagi doono ilaa aan ka guulaysano. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka meel kastoy joogaan, shalay waad ogtihiin Raskamboni wixii ka dhacay, ciidankii qaranka lagu baabi'iyey. Axmed iyo kuwa uu adeegsanayaana macnaha ciidankaas wiilashaas Soomaaliyeed iyo ciidamo shisheeye yaa dhibkaas gaarsiiyey. Maantana waxa duulaanka asaga weeye. Waxaan rabnaa in qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii aad u istaagtaan, aadna ilaalisaan ilaa aan ka guulaysano. Qof inta uu naga dambeeyo ma aqbalayno, mana yeelayno in Axmed waxa uu rabo aan yeelno. Waxaan kaloo fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Runtii waad ogtihiin, annagu inta muddada yareed ee aan joognay qarankaan u adeegaynay, dadkanaga aan u adeegaynay, degmadan dhibaato kamaan ridin, bal iska badaaya horumarkeedaan ka shaqaynaynay. Waxaan rabnaa in aad u istaagtaan in aan dufaacanno dadkayaga iyo degmadanada, inaad u istaagtaan, qoryihiinan aad qaadataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa wiilasha dhallinyarada ah ee $200 oo coosgeeriyaadka uu Axmed siinayo. Waxaa la yidhi ninka ragga ah labo ma dilo, ninka sokeeyaha dilo cadow ma dilo, ninka cadowga dilana sokeeyaha ma dilo. Runtii barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed, wuuna iska dhammaan doonaa, laakiin dalkan iyo deegaankan qarankaa u soo hari doono. Waxaan idinkaga digayaa inaan la idin isticmaalin, deegaankiina la idin isticmaalin, dadkiina iyo burburintiisa iyo horumarkiisa aan la idin isticmaalin baan idinkaga digayaa. Waxaana idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hanuuniyo. Ugu dambeyn hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, degmadu hadduu xaaladdeedu wuu degan yahay, welina haddee hawshii dhacday waa bilow.
Welina waa bilow. Insha Allah, Ilaahay haddii uu yidhaahda, nabadna waa kusoo dabaali doonaa annaga iyo ciidamada qaranka, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxaan kaloo halkan rabaa fariin inaan oga diro dadka gobolkan dhigo. Runtii 14 sano baad dhibaato isaga jirtaan, iska cabanaysaan, nin meeshaas fadhiyana isaga reriyeysantiin, haddana isku kinleynaya, taleefonaad noo soo diraysaan. Hadal waxba laguma difaaco. Waxaan rabnaa waxa aad sheegaysaan hadday dhab inka yihiin inaad ficil u beddeshaan. Wasiirkii hore ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna taliyaha nabad sugidda Jubbaland, ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo. Wasiir, soo dhowow. Shaqadii qaranka horaa ciidamada usii hayeen iyo annaga maamulka aba, insha Allah imaanshahaaga waxaan filaynaa wax fara badan shaqadii qaranku aan sii haynay in ay wax fara badan ka bedeli doonto, dhiig cusubna aad kusii shubi doonto. Soo dhowow. Jubbaland waa Jubbalandtaadii, annagaa iskale. Waa gobolkana waa gobolkaadii, waa gobolka adiga aad cadowga ka xoreysay. Kusoo dhowow. Ciidamada iyo shacabka iyo maamulka intaba way ku faraxsan yihiin imaanshahaaga. Aad iyo aad baana kugu mahad celinaynaa in aad xilligii loo baahnaa aad noo imaado. Soo dhowow, soo dhowow. Insha Allah wax fara badanna waan rajeynaynaa oo aad noo waday dee in aad dhiig cusub uu ku shubi doono howlgalkii shaqadii aan sii wadnay. Intaasaan kusoo koobayaa hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.